Waxaan u malaynayaa waxaa laga hadlayey mawduucii wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland Jabuuti ka qabsoomay. Magacaygu Cabdisaaq Jaamac Ibraahim. Aragtidayda haddaan ka dhiibto, waxaan u arkaa wadahadalladaasi kii u horreeyey maaha, muddooyin badan bay soo socdeen, hakadana way ku yimaadeen dhowr jeer. Waxaan ku talin lahaa in arrimaha masiiriga ah hoos loogu daadego oo wixii lagu heshiiyey la hirgeliyo, maxay ahayd tooy, halkaa laga sii ambaqaado oo wadahadalku ay sii socdo. Somaliland waxbay doonaysaa, kolley qolada Soomaaliyana waxbay ku dhegantahay oo midnimo iyo waxbay ay doonayaan, Somalilandna gooni istaag.
Anugu guud ahaan waan soo dhaweynayaa. Horta waxa weeyaan dee madaxdii aynu dalka u wakiilanay baana dee hogaaminaysay oo tagtay, wax khayrana waan ka rajaynayaa.
Anigoo magacaygu yahay Safe Axmed Cabdilaahi, raygaa wallaahi waan ku farxay inaan waddan jiro noqonnay oo horumarkeennii oo iftiimayaanu aragnay, dee waan u wada jeednaaye. Koley ujeeddada iyo raygan ka qabaa waxay yahay inaannu ku faraxsanahay inaan aqoonsigaagii helno, uu noo soo dhowaaday aqoonsigaagii. Maasha Allah baan leeyahay dee Muuse.
Walaa waan soo dhaweynaya, anigu ray ahaantayda waan soo dhaweynaya, waayo kolley Soomaaliya waa markii horreysay ay ka soo baxday, waa markii horreysay ay ka soo baxday iyadoo odhanaysa waxaa wada hadlaya Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Marka aad baan ugu faraxsanay maadaama ay aqoonsatay inay dowladda Somaliland inay dowlad tahay.
Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay, dee Somaliland 30 sanay soo jirtee, iska fasax, waana dowlad gaara weeyaan, gaar u taagan, cid laga baryayaana ma jirto. Somaliland waa waddankaa gaarka u taagan.
Warmutiyeedku u fiicnaa. Warmutiyeedku aduu muhiimaddiisu waxayd in laysu soo dhowaado, la wada shaqeeyo oo wada iskaashi la sameeyo. Dee ma garanaysaa, wax fiican buu ahaa yaa. Marka dee kolley insha Allah khayrun baa ka sii bixi haddii la sii wado.
Awi Shacayb Xirsi, waxaan leeyahay shirkaas Ilaahay mid khayr qabaa ka dhigo. Annaga Soomaaliya waxba nagama gelin, Somaliland baanu nay, laakiin waxaanu doonaynaa ictiraaf. Ictiraaf wanaagsan, ictiraafba uma baanin haddaan nabadgeliyo wax walba haysanno. Laakiin iminka Ilaahay shirkaa mid khayr qabaa ka dhigo ayaannu leenahay. Madaxweynena guul ayaannu rajaynaynaa.
Cabdinaasir Xuseen Jaamac, runtii way wanaagsan tahay, laakiinse waxaa isweydiinaya 26-kii Juun 1960-kii waxaa loo jeeda Year of Africa, sanadihii ugu dowladihii ugu horreeyey ee madax bannaanida qaatay bay ahayd. Waxaa isweydiin la maxaa khaldamay innagoo dowladaha ka tirsan maantana haddana inaanu 50 sano ka bacdaan ictiraaf deedeyno. Madaxweynaha waan soo dhoweynaya iyo wafdigiisa. In la wada hadlo Soomaaliya shuraakaynu ahayn, in la wada hadlaa waa muhiim, laakiin xukuumadda waxaan kula talin lahaa in saaxadda wadahadalka la ballaadhiyo, in mucaaradka wax lagaga daro, in golaha guurtida lagu daro, in qolyahan wakiilada lagu daro, in culumaa adduunka lagu daro, in salaadiinta lagu daro, in waxgaradka lagu daro.
Magacaygu waa Siciid Xuseen Aadan. Arrimaha maanta hortageyga mandaqadda ka soo kordhay iyo wada hadallada dowladda federaalka iyo Jamhuuriyadda Somaliland inay wada hadleen, horta waa guul maanta qaranka u soo hoyatay. Waa waxyaalo la doonayay in badan in laga wada hadlo oo la sugayey. Dabeetana maanta kolley in masiirka halkaa lagaga hadlayey, masiir wuxuu ahaa danta qaranka iyo danta dalkaba intaba u ah horumar u ah. Waxyaalo fara badan baa meeshaa laga wada hadlay. Waxaa ka mida waxyaalaha laga hadlay sidii laba dowladood iyo laba dowladood loo wada hadlay, laba madaxweyne oo meeqaabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka Soomaaliya ah. Horta halkaa waxaan halkaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxyaalaha bartaa laga hadlayna waxa weeye, qodobadaa laga wada hadlay waa wax fara badan oo dhinacyo badan taabanaya, dhanka horumarka, dhanka iskaashiga iyo dhanka difaaca qaranka, oo halkaa laysku afkartayna meel looga soo wada jeedsado. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha guulaystaba.
Jaamac Ducaale Cigaa, shanta qodobada laga soo saaray Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadleen, madaxweynaha waa ku taageeraynaa iyo ciddii kale kala qayb gashay, sababtoo ah waxa weeyaan si isku siman baa loo soo dhoweeyey. Cadowguna wuu ka naxayaa, wuxuu odhanayaa, ma garanaysaa, waxa la hoosgeeyey Soomaaliya. Soomaaliya cidnama hoosgeyn karto. Annagaa Soomaaliya ka gonay, annagaa waddankayaga difaacanayna. Marka waxa weeyaan waannu hambalya.
Magacaygu waa Cabdisamed Xuseen Maxamuud. Haddaan ka hadlo heshiiskii shalay Jabuuti lagu gaadhay ee ay gaadheen labada dowladeed, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, warmurtiyeedkii halkaa ka soo baxay waan soo dhowaynayaa. Wuxuu ahaa runtii warmurtiyeed aad u fiican Oo ay ka muuqato in laba dowladood wada hadlayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, waxaba waan hambalyeynayaa. Waxaa warmurtiyeed fiican buu ahaa oo official ah marka la eego xagga xidhiidhka caalamiga iyo meel walba. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha la soo dhoweeyo. Sidii laba dowladood baa loo wada hadlay, si fiican baa loo wada hadlay. Dee ninkii ka naxayaanaha ka naxo, ninkii ku farxayaanaha ku farxo. There is no going back. Aad baan ku salaam.
Maxamuud Axmed Guuleed. Waxaan ahay nin reer Togdheera. Waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya marka laga hadlayo ama wada fadhigooda, dee qodob baa inooga yaalay oo dowlad baynu ka samaysanay oo nidaam baynu ka samaysanay. Kulmiye xusbiga iyo Waddani iyo UCID baynu ka samaysanay. Saddexdaa xusbina waxaan u samaysanay inay matelaan Somaliland oo ay saddexda xusbiba Somaliland ay matelaan. Marka anigu Somaliland iyo Soomaaliya oo wada hadlaysa waxaan u qabaa dee waxa weeyaan Soomaaliya in lala wada hadli karo oo ay ictiraafkeenna iyo nidaamyadeenna iyo waxa weeyaan iyo wadahadalkeennuba ay Soomaaliya ku xidhan yihiin. Soomaaliyana aynu la hadli karno. Waxa weeyaan waxa sii ridan ma ah. Madaxweynahana waan ku salaamaya, waan ku hambalyaynayaa hawsha ay agmadeen iyo nidaamka ay horumarka ka sameeyeen. Saddexda xusbina waan salaamaya.
Waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Ibraahim Axmed. Haddii aan ka hadlo shirkii ama wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti ka socday, warmurtiyeedkana laga soo saaray, ugu horrayn waan taageersanahay. Markaan aad u dhuuxay qodobadii shirkaasi ama wadahadalladaasi ee ay wasiirada arrimaha gudaha ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku saxeexnaayeen, goobjoogna ay ka ahaayeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, aad baan u taageersanahay, waan soo dhowaynayaa. Waxaan xoojinayaa uun qodobadaa in la hirgeliyo, waayo waxaan u soo joognay in badan iyada oo wax la kala saxeexday oo meelihii lagu wada hadlaayey yacni madaxweynayaashii waddamadaasi ay goobjoog ka yihiin oo wixii lagu heshiiyey aanay ficliyan u fulin. Waxa muhiimaddu ay tahay, annagu haddaannu nahay Somaliland ama anugu shakhsiyan waa taageersanahay in hore wax u socdaan oo la wada hadlo oo maxay ahaydtay wax laysku ogaado, waa fiican tahay, laakiin fulinteeda ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Halka haddii lagaga baxo oo aan maxay ahaydtay laga sii qaadin oon la fulinin, macno badan samayn mayso. Aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxaanaan u mahad celinaya dhammaan madaxdii halkaa maxay ahaydtay wadahadalladaas ka qayb gashay, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti iyo wasiiradii labada dhinac la socday iyo dhammaanba ciddii kale ee hawshaasi ku lug lahayd. Aad baan maxay tahay u soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cali Cumar Xaaji Faarax, shirkaa ka dhacay Jabuuti ee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland aad iyo aad baan u taageersannahay. Qodobadaa ka soo baxay ee sideedda qodoba aad iyo aad baan u taageersannahay. Wixii qarannimada Somaliland wax yeelayana ma ogolin, laakiin wixii wadan u ah aad iyo aad baan u ogollay. Cid kastoo ka xunna waxaanu leenahay siday tahay ha loo qaato. Madaxweynuhu dalalka in badan buu soo halgamay, nin wax ka haba yaraatee dhibaataa keenaya maaha. Nin kastaabahaas ka hadlo, dalkani waa dhisnaanaya, horena wuu dhisnaa. Ku mucaarida ku muxaafidaba in la wada taageero oo wada jirka Somaliland la taageero